Binance ayaa hadda kusoo dartay applicationkeed feature oo cusub oo ah in widget aad samaysan kartid. Hadda applicationka aa imaadid, waxaa kasii dooranaysaa meeshaaniti ayaa riixaysaa ay ku qoran tahay "Unlock new experience". Ku dhufo meesha waxaa waaye calaamada hoos jaalaha "Explore now" ayaa kusii dhufanaysaa. Kadibna waxaa waaye meeshaanit ayaa kusoo baxayo. Hadda waxaa waaye meeshaanit waa riixi karnaa, kadibna waxaa waaye waa bedeli karnaa oo wax kale ayaa ka dhigan karnaa. So waxaa dhihi karnaa "Edit homepage". Waxaa waaye waxaa sii taabanayna calaamadaniti oo jaalaha ah, waa kusii dhufaneynaa. Marka internet widget ayuu noo soo saaraa, sida coinka oo BNB dhaqaaq uu sameynayo, AI trendska, categoriyada oo shidan. Waxaa aragnaa AI memes iyo DeFi AI-ga inay kacsan yihiin. Hadaart waxaa ka dhigan kartaa ETF flowga, inflowga ama outflowga. Intan waxaa copy trade iyo spot trade, future tradeska ayaa halkaaneti aa ka arki kartaa. Haddaa rabtid categoriyada shidan, meeshaanit ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa waaye confirm ayaa leedahay. Markaa confirm aad dhahdid kadibna waxaa waaye pagekaneti ayuu kusoo galaa. Haddaa rabtid mid kale ayaa ku darsan kartaa oo sida ETF ka camal. Haddaa rabtid inaa ogaatid, ETF ka ayaa doornay, kadibna confirm ayaa ku dhufanaysaa. Hadda waxaa waaye dhowr dhowr wax ayaa homepage-ka ku arki kartaa, sida hot categorieska iyo ETF yada iyo coinanka caadiga ah.